Warbixino dhowr ah ayaa daaha ka qaaday in shaqaalaha diyaaradaha iyo injineerada in aysan ku cabin shaahiga iyo qaxwada gudaha diyaaradaha. Inta badan dadka rakaabka ah ayaa shaahiga iyo qaxwada ku caba inta ay saaran yihiin diyaaradda si ay iskaga yareeyaan culayska safarada dhaadheer. Inkastoo warbixino badan ay muujinayaan khatarta cabitaan kasta oo laga sameeyo biyaha diyaaradaha. Mid ka mid a gabdhaha ka shaqeeya diyaaradaha ayaa u sheegtay mareegta Business Insider in shaqaalaha dumarka inaysan cabitaanada kulul ku dhex cabin gudaha diyaaradaha. "Waa wax aan dhici karin in ay shaahi iyo qaxwo ku cabaan diyaaradda," ayay tiri haweeney magaceeda aan la shaacin. Sida uu qoray Business Insider, mid ka mid ah sideedii diyaarad ee shaqeysa ayaa ku guuleystay tijaabada biyaha nadiifka ah, iyadoo baaritaan la sameeyey 15 sano ka hor oo tilmaamay in biyaha diyaaradaha ee ku jirta maado khatar ah ee chloroform. Duuliye aan la shaacin heybtiisa ayaa uga digay rakaabka inay qaataan cabitaanada diyaaradaha, xilli diyaaradaha qaar ay adeegsadaan maadooyin lagula dagaalamo bakteeriyada oo saameynaya nadaafadda biyaha. Wuxuu intaa raaciyey in rakaabka looga baahan yahay in ay laba jeer ka fikiraan qaadashada shaahiga iyo cabitaanka laga helo diyaaradaha, iyaga oo u turaya caafimaadkooda.